Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waa idin salaama akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahu meel kastaad adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, farxad iyo guul, barwaaqiyo bashbash. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh na siiyey farxadda iyo guusha aan u soo dhabar adeegnay oo intaas oo dhibaato ah, intaasoo broblema, intaasoo jidgooyo ah, intaasoo rafaada aan ka soo gudubnay. Maantana aan harsanayno midhihii aan abuurnay iyo mataqaannaa guushii in muddaa laga shaqaynayey faa'iidadeedii ayaan maanta gacanta ku haynaa oo aan u dabaaldegaynaa oo aan jiif iyo joog u diidnay oo indhaheenna aynu u soo jeednaa. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeedoo meel kastaad joogtaan, intii kurbootay, intii ka dhiidhiday, intii dalkooda u damqatay, waxaan idin leeyahay maanta guushi waa gaarray, gacantaana ku haysannaa. Alxamdulilah, shukri. Ilaahay baa mahad iska leh, Allah mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Bini aadam baan nahay, waa uun dadaali karnaa, laakiin haddaan Ilaahay kugu saacidin oon kula garab gelin oon cadow kaaga hiilin, waxaa waaye waxba heli maysid. Waa inaan ogaannaa mar kasta, mar kasta waa inaan maanka aan ku haynaa awoodda Ilaahay. Alxamdulilah, shukri waa inaan dhahnaa, waa inaan Ilaahay aan u mahad celinaa meel kasta aan joogno, oo aan weliba soonnaa oo aan salaatu shukri dukannaa oo aan soon waajib nagu ah oo Ilaahay aan mataqaannaa aan ku weyddiisanayno in cadowga gudaha iyo kan dibadda naga qabto. Alxamdulilah, shukri ayaa waajib nagu ah. Taasu waa taas. Waxaa la yaaba Soomaaliyey oo la yaab ah, waxaa la yaab ah, waxaan arkaya ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa ee soo qoraaya cafis, dadku waa cafiyey. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak, lahu mulku walaahu xamdu waxhuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaanaka yaa ilaah. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee, bal Ilaahaa idinku dhaarshee, Soomaaliya baddan taariikhay leedahay. Article 37 Soomaaliya waxay saxiixday 1972-dii bishii Setembar. Baddeenna xuduudkeedu waa 200 oo mayl. Saas ha la ogaado. 200 oo meel wixii ka xaggeeya 150 meelna waxaa loo oggol yahay inay maraakiibteenna iyo kalluumaysigeenna ay ka kalluumaystaan oo khayraadka ku jirana aan la soo bixi karno. Isku dar marka waa 350, laakiin 150-kaas mayl waxaa mari kara maraakiibta safraysa ayaa mari karta, laakiin 200 oo mayl markabkii soo galaaho waxaa waaye waa ku xadgudbay waaye baddeenna waaye. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, qayla kama yeerin. Ninkii la dhahayay dowladdu markay dhacday wixii ka dambeeyey, Cali Mahdi, Cabdiqaasin, Cabdullaahi Yuusuf, qayla kama yeerin. Tii dambe Sheekh Shariif ee ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid ka ahaa, ee wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka ahaa, ayaa hooggan baddayna is-afgaradka Kenya lala galay oo ay maanta haysato oo ay maxkamadda ay ku tagtay oo ay ku dacweynayso. Raggaasaa mas'uul ka ahaa Soomaaliya, ha la ogaado. Maantuu inta soo fadhiistay oo uu ninkii la dhahayo Zoola Soolo Bidaar iyo rag ay ku jiraan inta xoogaa lacaga u qaybqaybsho, wuxuu leeyahay hallay ceeb asturaa ha la yidhaahdo MEU-giyaa fiicnaay, Cabdiraxmaan waa dadaalay, ha la cafiyo. Taas qiil noqomayso, noqomayso qiil. Dadku waa wada aqoon, dadku waa wada garaad, waa wada caqli. Taariikhdaan naqaannaa, aqoonaan u leennahay, soo jireenkaan ognahay, aas-aaskaan ognahay. Dad la dhagri karo oo la qiyaami karo ma jirto.
Isku soo duubo, waxaa la rabaa maraqaygan yarka ah saaka waa soo qoray in rooti qalleela layla imaadoo lagula daarto leeda baddi baddi anaa ka shaqeeye, baddi anaa ka shaqeeye. Neeba dhici mayso taas, mid dhacaysa maahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkan la soo fadhiistay dacwaddii badda anaa geeye. Yaa uga baahnaa badda in la geeyo maxkamadda caalamiga ah? Waxay arrintaas dhiirigelinaysay MOU-gaasay dhiirigelinaysay. Waxay ahayd u dareen loo dareehayo dowladda Kenya baddayna in dacwo la geliyo oo ICJ lala aadama maba bannaaneenba, sababto ay tahay dowladdii aabasaadna halkaasay noogu oodneed. Dowladihii ka dambeeyey ee Cali Mahdi iyo Cabdullaahi Yuusufba waa diideen. Inta loo soo bandhigaa li raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waa la ogaa Norwejiyaanku waxay bilaabeen sahmintooda 91-dii ay bilaabeen. Waxaad ogaataan dowladda Norway shir kasta oo dib heshiisiin ah waxay ku bixinaysa dhaqaale. Waxaan dhihi jirnay, war talow Norway fiicnaan badana oo Soomaalida jeceshahay, waxay lacagta ku siiya maxay tahay? Maxay tahay shirarka dib heshiis? Waxay ileen Norway badda iyadaa sahansatay xilligii dowladdii Aabasiyaad Barre, iyadaa sahansatay. Markaasaa warqaddii ruqsadda ahayd Aabasiyaad ka ceshay, wuxuu raalli ahaada. Waxayna ku ogaayeen ceelkan meeshaan ah. Waxay lahayd marka Soomaaliya inta laaluushsid laaluushsid mataqaanaa baddaas arrinteeda gal. Markii ay weysay dowlad Soomaaliyeedna Kenyay soo shitaartay tusta meeshaan aan ka faa'iidaysano. Waddamadii madaxdii markaas jirtay sida Cali Mahdi iyo ninkii la dhahay Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii noocaas ahaa waa diiday. Marka loo soo bandhigay waxay dheheen raalli ahaada, faragasho mayno, xuduud waa xuduudkii hore, baddu waa baddii hore, wax laga beddelaya ma lahan, wax laga wada hadlayana ma lahan. Adeeryaal, dhul idinkaaba dhul laga qaba, na dhaafa. Halkaasay ahayd. Ninka maanta dhahaya cafis iyo masaabax, asaa waxaa laga rabaa inuu intuu ummadda Soomaaliyeed soo dhex istaago inuu yidhaahdo waa qaldamay Soomaaliyeed, dembigaas anaa galay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii berigaas jiray ayaa igu qasbay. Sidaas aa laga rabaa ee non inuu asaga annagana yidhahdo halaysu cafiyo. Wax annagu wax dembiga kama aana gelin, runtaan sheegaynay, runtaana sheegaynaa. Waxaa markhaati ka ah arrintaas iyada ah baarlamaankii markaas jiray oo asagu wasiirka qorsheynta ka ahaa, ee ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ka ahaa, madaxweyne Sheekh Shariif ka ahaa. Baarlamaankii markaas jiray markii heshiiskaas is-afgaradka ah ay maanta Kenya deliishanayso ay la soo saxiixdeen, baarlamaankaa lagu soo ceshay. Baarlamaankii waa diideen. Waxyaabaha na saaciday oo dacwaddeenna saaciddaa waxay ahayd markii MOU-gii Kenya ay ku andacootay, baarlamaankii Soomaaliya diiday, dukumentigaa loo gudbiyey. Waxaan dhegahayna ku maqalnay oo aan haynaa madaxweyne Sheekh Shariif oo dhahaya ujeeddadii aan ka lahayn waa la weydiiyey, waxaa li baarlamaankaaba diiday heshiiskaas MOU-ga aad la soo gasheen Kenya. Wuxuu ku jawaabay ujeeddada aan ka lahayn waa ka gaarnay. Calaashaan baarlamaan iyo wuxuu sheegay loo joojima, anagu dalan ka lahayn, dantii aan lahayn waa ka gaarnay. Waa duubantaa, waa recording. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Sheekh Shariifna saasna waa yidhi, wuxuu kaloo yidhi maba ogeynba. Faa'iide iyo khasaare iyo xumaan labadaas nimaa eedda saaran tahay, shaqo ku mari. Doraadna wuxuu yidhi baarlamaanka dawdiya haddii kale ujeeddada aanay waa ka gaarnay. Bal Soomaali Maxamedey, bal Soomaali Maxamedey, bal Soomaali Maxamedey, Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, sadar muuqda waxaa la su'aal ka dhan. Wadda cad oo loo jeedo oo aad arkaysaan waxaa leeyahay meeshaan jid maahan, jid maahan, waa go'anta, maaha jid. Dadkiyaa la rabaa in la war annaga indhaheennu waa furan yihiin, war caqligeennu waa furan yahay, war maskaxdeennu waa furanta, war dad aqoon leh oo wax bartay oo wax akhri kara ayaan nahay. War haddaad Cabdiraxmaan Cabdishakuurow aad dad cafis aad weyddiisanaysid, shacabka Soomaaliyeed soo hor istaag. Soomaali waxay tiraa caado waa camal, caado waa camale.
Waa caadada inaad maalin kasta tiraad "Hallay cafiyo, hallay cafiyo, qaladaan gale, hallay cafiyo qalad." Shalay ahayd waxaad diinta iyo axaadiista nebigeenna aad ku xadgudbaysa, adoo weji ka raadsanaysa habar nijaasa oo gaala isu kaadisa, adoo ka raadsanaysaad kitaabadii diintii Ilaahay iyo rasuulkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa saxiixa ahaa aad inkiraysa. Marka lagugu qabtana aad tiri "Waa qaldame, halay cafiyo." War haddaad cafis dad weydiisanaysid, Sheekh Maxamed Macali Xasan oo ahaa ninkii xagga diinta Soomaaliya ugu fiicnaa ee Qur'aanka Kariimka ah tasfiiri jiray oo caalimul umma ahaa ee mataqaanaa dadkii waaweynaa diinta ayaad cay jirtay 91, 92, 93, 94. Markaasaad meesha uu ku akhriyaya tasfiirka inta ciyaal iyo adiga dhagxaan qaadataan aad tuuriya jirtay. Shiiqu waa dhintay, Sheekh Maxamed Macali Xasan waa dhintaye, qabrigiisa inta aadid, "Shiiqow, dembiyaan kaa galay, cafi dheh." Dad saas kuu yaqaanaan nahay, markaasaad inkiraysaa wax walba. Subxaana Allah. Waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyadow, waxyaabaha ay la wareegayaan maalmahan ah, badda anaa geeyey iyo anaa geeyey, badda dacwadeeda in la geeyaba heeg maba ahaynba, maba ahaynba. Baddaas annagaa iska lahayn, muran kuma jirin, hoog iyo ba. Murankan waxaa loo keenay MOU-gaasaa loo keenay. Waa qodobada maanta Kenya ay noo deliishanaysa waaye. 2009-kii meeqaa laga joogaa iyo xilligii dowladdan ee dhacday? Dhowr iyo tobankaas sano cid ka hadlaysa ma jirin. Maxaa keenay marka damacan iyada ah? Waa waddadii loo furo waaye, heshiiskii is-afgaradka ahaa ayaa keenay dhibaatadan maantana qabsato waaye. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaalidu, yaa loo dhugan la. Waxaa nasiib darre ah ninkii la dhahayo Zola oo iska dhigaya nin reer magaala oo iska dhigaya nin waddaniya inuu inta dheef, Ilaahow dheef meel xun ha naga gelin. Ar iibaan la'aan dadkan, ar iibaan la'aan dadkan, ar Ilaahow dheefta meel xun ha naga gelin. Horta aniga xarfaanay saakay intaasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuuro rooti qaleel wataa saaka ii yimid. Waxaa ii yimid Xasan Sheekoo rooti la ordaa. Waxaa ii yimid baalkii kii kale Ebilkaa Cabdikariim isla rooti la ordaa. Ninkii la dhahayay muxuu ahaaye, Xasan Cali Kheyre rooti qaleela wata. War abkeeya tuugoo dhan saakay maraqaygii yaraaye saaka ku soo wada aruureen oo nin kastaa rooti qalee. Aan kugula daarto, aan kugula daarto. Cusbaan raadsaday, cusbo, cusbo, cusbo xataa waa raadsaday saaka. Suguun idin raac iga tagaa idin balaay alaa idinku riday haygu dhajirinin. Marka waxay la wareegayaan dhajis waaye, biyaha badda inaan saaka galo oon ku soo dabaasho maaha dawka. Cusbo biyahaas badda inaan taga maahane, ku soo qabaysa maahane, daawo kale ma. Barji idingal oo barji idingal, bakti cuna. Waxaa maqli jira waxaas bakti cun, bakti cun iyo waxaan bir loo dhoweyn aan maqli jirin. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee, bal Ilaahaa idinku dhaarshee, waxay saaka nala soo dheelmadeen. Hallay cafiyo kulaha, xaa laga cafiya? Asaa dembiilaha ma ummadda yidhahda hallay cafiyo. Bal Soomaali Maxameday arka, Ilaahaa idinku dhaarshe, hallay cafiyo. Wuxuu yidhi ninkii, waxar nimaan qaadin, waxar nimaan qaadin kama daba qaqlayso. Maalintii heshiiskaa la saxiixay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la dhahayey Sheekh Shariif Aabatiri ayagii ka daba qaqlehe. Xasan Shiikhna waa ninkaa hadda dhahaya haddaan aniga Kenya is afgarna badda waa ka soo celihaynaa, meesha waa soo celihaynaa. Bal Ilaahaa idinku dhaarshee, 400 milyan oo dollar aa Farmaajo inta loo keena, waxaa la kiiskan ka harniyo xoogaaga qaado, naga dhaaf. Waa diiday. Bal kuwaanoo tala gacanta ku haaya, kuwaan oo tala gacanta ku haaya, haddii 400 milyan miiska loo soo saari lahay, dhareerka ka dadaya, dhareerka. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yaa noo jeeda, yaa noo jeeda, yaa noo jeeda? Aan kala qaadanno. Asay haddana isku dili lahaayeen, ayagaa isku sii dili lahay, ayaga aa isku sii dili lahay.
War waxaad ogeedeen geeli Xamar lagu qalaya yaa qalaya ma taqaanin. Geeli aad ogeedeen Xamar lagu qalaya yaa qalaya ma taqaanin. Geelaas ma inay Soomaali qalaysa idila taha? Kenya qalaysa geela. Wax kale maahan, dowladda in la rido oo go'aankan badda intuu soo bixin dowladda la rido. Kenya waxaa la abuushay geel qalow, baalkii muxuu ahaay, Qalbi Dhagax, geel la qalo, Ikraan, Eritreya, ciidamadii, balaayo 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 dhan, balaayo dhan, riwaayadaha lasoo alifayo. Waxaasna Kenya ka dambeysay Imaaraadka. Dagaalkana ayaga wada shaqaale ahayn, caamiliin geel qala ee dagaalama ee dowladda rida ayagaa la dhahayo. Caamiliin ahaayeen kulligood, kulligood caamiliin gumaysi u adeega oo gumaysi kalkaaliya kulligood ahaayeen. Wallaahi Soomaaliya taas oo la ogaado, ha la ogaado, shayaadiin waay kulligood, waa shayaadiin. Yaa been la idiin sheegin, yaa been la idiin sheegin. Bal Soomaali Maxamediy, aniga Farmaajo intaasaan ku jeclaada. Waxaan idiin sheegaa taageerada anigu aan Farmaajo ku taageeraayo qabiil igama ahan, waa Soomaalnimo. Fartaag waa taqaanin, waa Farmaajo in adeerkiis. Waa taqaanaan Maxamuud Sayid Aadan, waa taqaanaan Alankey, waa taqaanaan oo waa taqaanaan wax allaale wixii quran waa taqaanaan. Saan u necbahay Alankey iyo Fartaag iyo Maxamuud Sayid Aadan waad og tihiin, waad og tihiin. Soo waxaad garatiin maaha. Anigu Farmaajo isku qabiil ma nihin, shaqaan isku leenna male. Anigu nin Hawiyaha halkaas deganaan ahay, Hawiya Mursadaan ka sii ahay. Wax aniga ii gala lama arko, laakiin waa muwaadin dhaba oo Soomaaliyeed oo dhaba waay. Waxaana ku jecelahay waa dadnimada iyo wanaagga iyo sharafka iyo difaaca Soomaaliyeed waay. War aniga Xasan Macalin waa ina adeerkay, waa xildhibaankaygii jufada aniga aan ka dhasho ka dhashay, waa xildhibaankaygii. Ma ogoli mucaaradan ku ah. Haddaan qabiil u sacabtuma Xasan Macalina aniga ina adeerkay u taageeri lahay, waa diiday, laylama soo geli kara aniga. Tuugga waa tuug, kan muwaadinkana waa muwaadin. Saasaan ku kala doorta aniga. Qof walboo Soomaaliya oo wanaag geysta waa jecelahay. Mahdi Maxamed Guuridaan jeclahay, waa nin Isaaqa waay. Maxaan ku jeclahay? Wanaagga iyo sharafka iyo qiimaha iyo sumcadda iyo meesha uuna gaarsiiyey ayaan ku jecelahay. Waa taas Soomaaliyey. Soomaaliga dhabta ah waxaa la rabaa walaalkiisna wuxuu yahay inuu sheego, kan kalena wuxuu yahay inuu sheego, laakiin inuu qabiil inta indhaha dam naga siiyo oo aan wanaag walboo ninka fiican samee waaye ina adeerkay oo tuuga tuug ah aan qabiil ku raaco layga sugi maayo. Ma layga sugaayo taas, layga sugi maayo, ha la ogaado, layga sugi maayo. Xasan weli reer hebeluu necab yahay, adaa lagu yidhahdaa adiga adaa necab reer hebel. Anigu reer hebeloo dhan waa jecelahay, laakiin ninka tuuggaha necaba, tuugga ayaa necbahay, ninka tuuggaha necba. Kan wanaagsanoo waddanigaa waa jeclaha, kan tuuggana waa necba. Marka Ilaaha idinku dhaarshe, rafaadka aan soo marray iyo dhibaatada aan soo marray iyo maanta ha lay cafiyo. Xasanna xalay Xasan leefoo soo gala, leef Xasan Sheekh leef xalay soo gala, uu leeyahay baddi anaa geeye meesha, anaa geeye, anaa geeye baddi. Waxaad og tahay ninkii Gabra dhahaya waryaha guriga gal seexo dhahaya ma tiido. Golahaaga wasiirada shiri waaye oo ka shiri waaye, mataqaanaa waxay ka shiri waayeen Gabre laba sir u sheegtaa la waaye. Kii Gabre jiifo, soo kac, istaag, fadhiisa dhahay, adiga lee ma tiido, soo adiga ma tiid. Madaxtooyada halka fiilooyina iyo halka xargaa iyo waxa mikrofono iyo kaamaro oo Gabre ku dhigsaday xisaab ma lahan, ma lahan. Ilahay ku dhaashay waxaasoo dhan Gabra walow ka dhegaysaay oo ka dhuuqaay. Marka Soomaaliye dadku waa la yaqaan, waa la yaqaan. Qaaraa maanta soo ma ahayn. Bal eeg, maalintii la dhaashay waxaa la aaday Addis Ababa, markaasaa waxaa loo tegay Meles Zenawi. Eebo Melesow, Eebo Melesow, waa nakan Eebo Melesow. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona maalintii la doortay 2 beri kadib intuu baxo wuxuu aaday xaramka Makow aada Mako. Markaasuu soo cimraystay, markaasuu Ilaahayow Soomaaliya la ii doortay, Rabbiyow igu ceebeen. Xaramkuu aaday. Ragna xaramkoodu waxay ahaayeen Meles Zenawi iyo waxay ahayn Addis Ababa. Waa xaqiiq, waa Soomaaliya, taasa la soo baro. Marka Ilaaha idinku dhaashee, halkaasaa la kala joogaa, halkaasaa la kala joogaa, meeshaasaa la kala joogaa. Wasalaamu calaykum. Yaa laydinku dhagrin, yaa laydinku dhagrin nin dembiilo ahoo dadka cafis weydiisanaya iyo kuwa cuncunkaa social media ka hadla inta lacagta la siiyo hadba maalin dhan raacaya, hadba maalin dhan raacaya. Annaga ma nihin, mabda aan leenahay. Kuwaas yeesh idin dhagri. Cabdiraxmaan ha la cafiyo, asagaa laga rabaa shacabkaas inta dhex yimaado hadla yidhaahdo dembiyaan galay, ha lay cafiyo, ha soo dhex istaago, ha yimaado meeshii la dhahayay Taalada Daljirka Dahsoon. Haddaan rabno waa qalahaynaa, waa rifaynaa ama waa toogaynaa. Qaa'imo waddan waa dil toogashaawa. Ninkii dalkiisa qiyaamo waa dil toogashaawa. Marka waad og tihiin Soomaaliyay, aniga Xasan Weli ah hal maalin isma beddelin, one day isma beddelin. Meeshaad igu ogeydeen, bartaad igu ogeydeen yaan joogaa. Lacag, hanti, wax walba, wax walba la ii ballan qaad, balna soo raac, intaasoo lacagaan ku sii haynaa. Xataa waxaa la gaara Soomaaliya, walaalow lacagaan ku sii haynaa, iska aamus, shib dheh, leef dambe ha soo gelin, lacagaan ku sii haynaa, naga aamus. Qaar waxay leeyihiin farmaajahaga iska taageer, adoo Farmaajo taageersan lacagtaada qaado, naga dhaaf leefkan. Dalkayga iyo diinteyda iyo calankayga anugu gadan maayo lacagna. Wallaahi oo bilaahi, fakri kastoon ahay iyo baahi kastoo i haysto iyo qatooyo walba aan qadaayo, alxamdulilah, maanta waa dhaqanaa horta. Oo fakri ma qabo, fakri ma qabo, oo waa caafimaad qabaa, oo lixaaddeeda waa taam, oo waa shaqaystaa, alxamdulilah, guri buuxa, ilmo, carruur, maasha Allah, waa dhaqana. Soo waxaa garatiin maa, uma baahni maanta, dalkayga gadan maayo. Xataa haddaan qadayo maanta oo aananan waxba cuni karin, waxaa waaye biyahaas anoo caba, carradaasna aan liqliqaa igu filan. Taasaa igu filan, taas yaa igu filan. Intaan dalkayga gumaysi lacag mataqaana gumaysi soo dhiibay anigu aan qaada lahaa, waxaa iiga roon gaajo anoo dalkayga kula dhintaa iiga fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala shargalay barnaamijka, taasa la ogaado. Ilaahay baa mahad iskale. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maraqina waa ii yaallaa, hal ogaado. Rootigooda qaleelkana waa la ciirsha saaka baxa ere balaayo rooti qaleela wataan kulligood iibaan kale ka qaata.